Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa xabaayib kulligiin, waxaan idinku salaamay salaan kalgacalle, salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Adduunka daafihiisa meel kastood ka joogtiinba waxaan idinku salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo dhawaada walaalahayga. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo kheyr guri walbaba, insha Allahu, Ilaahay idankiis. Waxaan u dagaalamayno waa xaq dalkayna iyo dadkayna ah, inaan daafacno dalkayna tuugada kusoo badatay iyo muxuu ahaytood nimanka caadaqaatayaasha ah inaan iska qabano. Marka waxaan leenahay kama daalayno, insha Allahu, inaan dalkayna daafacno, kamana jiifo doono inaan dalkayna iyo madaxweynahayna daafacno iyo qarankayna Soomaaliyeed. Waan u taaganahay, Ilaahay idankiis, intuu nooga caga dhigmayo, insha Allahu, Ilaahay idankiis. Marka waxaan rabaa oon usoo gala laba walxaatood. Mid waa Deni oo maanta ka furayay bangi Puntland, taasna waan ka hadli doonaa. Midda kalena muxuu ahay tood Indha Cadde, waa dadkii Xamar ka sameeyey dhibaatada, furunada dagaal ka dhigay Muqdisho caasimadii, oo maxkamad lasoo saarayo inuu cadaaladdu ay shaqayhayso in la ogaadaan rabnaa. Waxaan arkay ayakoo dhahayo Indha Cadda habeenka weerarka qaadayo, ummadda dhameeyey oo ciidamadayna Soomaaliyeed qaarkood ku dhinteen. Habeenkaas wuxuu lahay dalka dowladu kama jirto. Ma asigaa xukumo? Ma asigaa dowlad ah? Waa nin Al-Shabaab ahaaye, waa nin wuxuu ahay la ogyahay Indha Caddee. Shabakada tan kalmaa furtid hoy, tan taydaa tan fur. Marka waxaan leeyahay inaan maxkamadda, bal waxaan rabaa warkiisa inaan idin dhegaysiiyo, insha Allah. Wax kastaba waa itus itaabsiin. Waxaan jeclaha anigu wixii oon soo ogaaday yaah inaan ku hadlaan jeclahay. Marka maxkamaddii ou ka doodayo ou leeyahay aniga dhib ma geysan, ninka dadka dilayaa waa ninka madaxtooyadan u dhacayaa dhahaya yow yahay yah. Marka waxa waaye dowlad ayaa dalka ka jiro, qaran Soomaaliyeed ayaa dalka ka jiro, maxkamado ayaa dalka ka jiro. Nin walbo waxaad tiri iyo dhiiggaad gashay iyo ummaddii aad xasuuqday waa lagugula xisaabtamayaa, waa hee lagula xisaabtamayaa. Marka maantay joogtaa xisaabtankii, maanta uu joogaa. Waxaa lagu xukumayaa maxkamadda Banaadir ayaa lagu xukumayaa. Marka waa kaasaha, asigaasna inaan ka hadlaan rabaa, ninka dhiigya cabkaa, ninka qabiil dalka u olo oleeyey iyo kuwa kalena inay sugayso, kuwa kale oo macaaradka oo huteelada dadka nagu ilaaliya yiri dadka xasuuqeen inay taa sugaysa ayaan maanta ogeysiinayaa. Inay dowlad kala sarreysa ay jirto, dowlad iyo shacbu inay kala sarreeyaan, ninkii dembi ka gala shacabkiisa inay dowladdu qabanaysa ayaan tusayaa. Maanta hadday islahaayeen bililiqadii uu celi Muqdisho iyo uu celi dagaaladii, waa dad waxa waaye dhibaato iyo bililiqa nagu soo dilay, waa dad dalkayna xaalufiyey. Hadday Xamar miraayad noqotona yah asxaan nooma samayno. Waxaan isaga celinay yah madaxweynahayga wuxuu yaqaanaa qaran, si dowlad iyo qaran loo dhiso yaqaanaa. Marka sida iyakoo kale ma noqon, kama uu hortegin, laakiin maantay yaa sharciga isaa idin hortaaga. Bal sharciga maadka geli laheed Indha Caddow ayaa lagaa rabaa. Adduunya dheexaad dig soo siisaye. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu kusoo noqonayaa dalka haddana, asigoo ka asoos madaxda u sarreysa ah ayaa maxkamad lagugu furaya. Haddaad islehed dalka aad saad u tiri dowladu kama jirto, dowlad la-aan alla ku dhig. Maxaa dalka dowlad uga jiri weysay? Soo dowlad madaxweyne ah oo maanta xukuma soo ma joogo? Ra-iisul wasaarihiisi soo ma joogin? Yaa waxaad isleheedeen mugdigii nagu celiya, mugdigii heere bililiqow nagu celiyaad isleheedeen, laakiin way noqon weysay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa madaxweynahayga wuxuu ka dhigay madaxweyne degan oo dalkiisa iyo dadkiisa, shacabkiisa muxuu ahayd u raxmaday, dagaaladana inuu ku kor kala diiday oo yaqaano dowladnimadu waxay tahay iyo shacabkiisa sidii loo ilaaliyo yaqaan. Marka cawaankii dadka xaalufiyo ilmo badan agoon ka dhigay, aniga dadaan aqaano agoon ka dhigay, yah gabdhi dad aan aqaano ilmo toddoba qafood oo hooyo iyo toddobadood ayuu agoon ka dhigay Indha Cadde. Habeenkan waxa samaynaya cidaa ku dhin, wiilashiyaa ku dhinteen oo qabiil ahaanta uu usoo watay, asigana inta cabaayad gashayay, cabaayad inta isku ridow carara. Ya marka dowlad inay jirto waad ujeedaan, waad edadara. Waxaad is leedahay bililiqada iyo waxaan aad samaysatay oo muxuu ahayd hogaama kooxeedyadan iyo ku gudubaad is leedahay.
Laakiin dalka dowlad buu leeyahay, dalka calankaasaa ka bigbigle, madaxweyne sharaf lana yah oo habka loola dhaqmo dadka wuxuushta ah iyo dadka wax magaradka ah loola dhaqmo yaqaana aa haysta majarada u haaya dalka. Marka waxaan idin leeyahay, maanta ha ka qoomamaynin maxkamadiiye. Yaa waxaad ilaan sheegtid aad rabtaaye, bal ka hadal maxkamadii. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idinka tuso Indha Cadde ya Lafta Gareenna inaan u hambalyeeyaan rabaa. Isigana Lafta Gareen madaxweyne waxa waaye hadda ciidamaa loo diray, laba diyaarood lagu qaaday, maasha Allah, ayaa loo diray sidii meeshaas muxuu ahay tood amnigeeda loo sugo. Mucaaradkina maxay leeyihiin? Labada ay horta meesha ku lahaayeen wuu ka saaray Lafta Gareen. Labadii uu mucaaradka lahay Xasan Sheekh Maxamuud Damal Jadiid waa la saaray. Ilaahow Lafta Gareenoo kor kaa dhig, Ilaahow Lafta Gareenoo kor kaa dhig, Ilaahow Lafta Gareenoo kor kaa dhig. Waa caaqil, caaqil waxaa Soomaalinimo yaqaan iyo daljacayl iyo dowlad yaqaana. Waa waxaan dowlad aqoonin waa kuwaas. Marka waxa waaye wuxuu yiri, waxay dhahaan, see labada diyaarood loogu dira, see hubka loogu diraya, see ciidamadaas dhan loogu diraya, Haram Cad see loogu diraya? Maxaa loogu diri waaya? Muqdisho iyo goboladuba waa same. Muqdisho baa gobolada laga xukumayaa. Cawaan, cawaan, waxaa inaad ogaatidaa la rabaa. Ya Baydhabo, Kismaayo, kulli toddobada gobol oo dhan waxaa xukuma madaxweynaha, xukuma madaxweynahay hoos yimaadaan. Ya waa marka waa dirsa kariyaa, meel kasta waa loo dirayaa. Galmudugaa loo dirayaa, Hirshabeellaa loo dirayaa, waxaa loo dirayaa muxuu ahay tood Baydhabo oo hadda ay jiraan caawa ay wada ay aadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalku waa dal ciidamo leh, dalku waa dal dowlad leh, waa dal Soomaaliyeed oo madaxweynahooda maasha Allah oo maamulanayo. Waad aragteen ciidamadii shalay yah dabaaldega loo sameeyey oo lasoo dhaweynayey oo maaragtay ka yimid oo Turkiga walaalaha ay noo soo tababareen iyo dafacadii ugu horreysay, dafacadii labaad haddana way noo soo socdaan. Kuwo kalena waa la qaadayaa, waa la tababarayaa. Yaa cawaaniin, marka waxaan leeyahay waa ku hingooteen meeshaane, isaga taga, dadkuma haysatiin. Cabdi Xaashiyo u rufana, Cabdi Xaashiyo u rufayo 10 xaboo wato sacbinayana. Waxaan arkayay inuu maxuu ahaytood Mahdi Guuleed iyo dadkiisa oo kala qaadaanay rabaan waxba. War odagaas dulligaa ha laga bixiyo dadka, odaga dulligaa iyo 10-ka heer waqooyiga oo daba ordaysoo dhunsanay. War hoy, dalkiina dhinac kasoo raaca, ka raaca ra-iisul wasaarihiina raaca oo daacadda ah. Cabdi Xaashi waa mucaarad, waa u shaqey gacmo shisheeye, waxuu u shaqeeyaa oo dad u raadinayaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo dad u raadinayaa, dadna heli maysiin, dad way idinkaga dhammaatay. Marka waxa waa qaamo qoysanaad joogtiin. Raalli ahaada, shabakada iga ciladaysan maanta, shabakada waaye waxaa jawigaa hadlaysan. Marka waxa waaye waxaan rabay maantay dadkoodii oo la reebay oo la yiri muxuu ahay tood labadii ninay wateen la reebay. Horta waa meeshaas waa idinkaga dhammaatay. Yah, marka waxaad raadinaysaa Cabdi Xaashi ayaa lasoo ololeeyay oo la yiri haye hadaloo dhaqso, muxuu ahay tood Mahdi Guuleed yow dadka kale dad badan qaadanin. Mahdi Guuleed ku daba faylaan idin reer waqooyiyo haddaad nabad rabtiin iyo Caasho Koos, dadka sharafta leh, dadka dowladnimada rabo ku daba fayla. Xasan Sheekh Maxamuud meel kaa bixi maa, Xasan Sheekh Maxamuudna meel ku geymaayo. Wallaahi beri heer waqooyiyow dadka ha eedinina. Yo baholow idinku wadaa odagan Cabdi Xaashiya oo isuga dhan isku jaban, faa'iida male, dal Soomaaliyeed waxba uma hayo. Wuxuu rabaa dalka dumiskiisa, wuxuu rabaa macaaradow la sheekaystaa, macaaradow wax u rabaa, macaaradna meeshaasoo ku dhammaaday. Raalliga noqda, shabakada iga dadamaysa hadday danto inta tabartay waa hadlayaaye, warbaa isoo riixaye. Marka waxaan rabaa dadkaas marka inaan idhaahdo waad hingooteene, iska raalli ahaada madaxweynayaashaas. Adinkana maxkamadaa idinku imaan doonto, maxkamad ayaa idinku imaan doonto. Dad baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifow hoteelka aad joogteen oo laydinku ilaalinayo mooryaanta soo hor dhoobteen, dad badanaa ku dhintay. Dadkaasna caruurtoodii ayaa taagan, dowladdana xaqoodii ay siinaysaa caruurtaas aad agoonta ka dhigteen ood aabahood disheen, ciidamadii aad aabahood ilmihii aad disheen oo agoon tahay, xaqoodii aa laydinka soo saaraya. Doorashaad adigu ka hadlaysaa. War dal kusoo noqon maysiin, war dal kusoo noqon maysiin, ha niyeysanina. War dal iyo adika isuma dhawadiin, wallaahi inaad isu dhawayninina. Marka waxaad yeelaysiin sidaa maxkamadahaas yah aad dacwadiina yah aad isaga daafici lahaydeenaa laydinka rabaa. Ilaan dhibaad geysateena yaallo, dad god idinkugu jiro, dad ayaa god idinkugu jiro bililiqa daraaddeed. Intaas waxaad rabteen ood ciidamada aad Muxuu waay dad calooshad u shaqaystayaasha oo qabiilka aad u saarteen iyo kuwaad kasoo jufajufayseen beledka banaanyadiisa ya ayaa dadka ku dhammayseen. Dowladdana waxa waaye way dhowrtay, daqiiqada idin dhamay karta, daqiiqad ayay habeenkaas eber idinka dhigi karta, laakiin shacabkeeda ayay daaficaysay, ay dhaaftay, ay tiri shacabkayga anigu xabad ku ridi maayo. Ma garateen? Marka maanta xabadaad rideen ayaa maxkamadda idiin taallo, maxkamadda Banaadir ayay idiin taallaa. Marka ama ooy ama iska dhaaf, Indha Cadaaw, waa adiga la baxda cabaayadda, waa adiga ku fakada cabaayadda, adoo wadata cabaayadda ya. Marka waxaad yeelaysaa maanta maxkamadii dhadhamiya, arka dalku inuu dowlad leeyahay, arka inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu dalka madax ka yahay ogaada. War dalku dowlad ma lahan, war dalku dowlad ma lahan. Asoo dadkii oo dhan eber ou ka dhiga, eber ayuu ka dhiga dadkii oo dhan. Marka tusaa arkay, bal ii dhegeysta, dhegeysta Indha Caddahayo.
Intay gaarayeen iyo xubnaha weli uusan soo saarin iyo khilaafka Koonfur Galbeed, Lafta Garan oo sidoo kale musharaxnimadii aqalka sare ka reebay saddex siyaasi oo xubnaha mucaaradka ka tirsanaa oo saameyn weyn ku dhex lahaa Koonfur Galbeed.
Good Aan ku leeyahay.
Haddaba yay tahay cidda ku qasabtay Lafta Garan in saddexdani siyaasi uu ka reebo loolanka doorashada aqalka sare? Dhammaanba dhaqdhaqaaqa doorashooyinka aqalka sare ee Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo qaybka muxuu ra-iisul wasaare Roble ka yidhi tallaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee liiska guddiga doorashooyinka musharaxiinta aqalka sare.
Ka gudub, ka gudub, Indha Caddaha Bis waay saddexdaas haddii laga reebo aniga mucaaradka okay ii tee.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu ka mid yahay ciidamadii horkacayay muddo kororsiga ama diidmadii muddo kororsiga ee looga soo horjeeday Farmaajo, kuwaasoo ciidamo badan oo militari ah soo galay magaalada Muqdisho oo si weyn u diidanaa in muddo kordhin loo sameeyo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ee weli Madaxtooyada uu ku jiro qaab awood ah.
Waqtigiisa ma dhammaan.
Jenaraal Indhacadde ayaa la sheegay in gaal dacwadad culus loogu gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo dacwadaasina la furay. Indhacadde oo wareysi bixinaya ayaa soo hadal qaaday kiiska dacwadda, isagoo xilli dhawaana shaaciyay in ciidamo isaga ilaalo qaas u ahaa ciidamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalo ahaa, kuwaasoo kamid ah ciidamada dowladda federaalka u diiwaan gashay, laga joojiyey mushaaraadka ciidannimo oo ay ka qaadanayeen waaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde
Indha Caddaha warkiisa gey.
Laakiin waxa uu sheegay in
Dowladdii waana la cunaa, ciidamada mooryaanta ahayna mushaari rabaan in la siiya miya? Hey, waa dhamaata waxaas, waa dhamaata. Mooryaanaha mushaar la siiyaa miya? Sijinaa laydinku wada xareeyaha. Manaafiqiin yahay, manaafiqiintu kala jiro.
Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ciidamadaasi ay mushaaraadka kaga jartay.
Ee keen anaa aqaan kasaki warkiisa ninka bisma.
Laakiin Aadan Cabdinaasir Maxamed waxaa la sheegay inuu iska wadato.
Marka waxa waaye Indha Caddaha waxa waaye ciidamadii oo watay ayuu ku leeyahay mushaarkiyaa laga goosta. Maxaa looga goosa waaye mushaar? Dalkii iyo dadkayba xasuuqeene. Baalkan ina Cabdishakuur soo ma ahayn wixii ay ka dhigeen lambar 4 buure ciid ay ka dhigeen, ay ka samaysteen sidii furun dagaal Xamar Muqdisho, laamigii la qurxiyo oo la wadaajiyey oo Turkiya noo dhistay oo quruxda badnay, dadkii qariba soo ma ah ya. Marka waxaasoo dhan maxkamada ku socdo, aadaan ugu farxay, aadaana baraf ii marayaa ya inay maxkamadda lasoo wada istaajiyo ya. Dowladnimayba u tartamayaan. War maxkamada idin sugaysa iyo sijinno, insha Allahu ummaddaa disheen ayaa xaqoodii iyo laydinka miisayaa insha Allahu. Dalka dowladow leeyahay, madaxweynew leeyahay. Marka madaxweynihii ka dhamaatay dowladnimadiisu ma dhammaanin. Madaxweyne waa madaxweynihii rasmiga ahay oo Soomaaliya oo Muqdisho waay ya, oo Soomaaliya waay. Marka waxaan leeyahay keen adi ii dhib, anaa kaa qaana. Cawaantaan rabaa, adaga xundho hadalkiisaan rabaa Indha Caddiha.
Ayaa la sheegay in gaal dacwadad culus in waaxda wasaaradda ay naqatana dacwado iyo ama lagu sameeyo shaqo.
Yaa ku shirqoolahoo ku rabo? Adigaa cabsaysa hadda, xaaray ka taagantaha in lay dilaan ka baqa oo wuri in lay dilo. Yaa dila? Yaa dila? Asaa dadka dhameeye intii hore, waagi hore xogaama kooxeedyadana dhameeye. Muuse Suudi Yalaxow iyo Indha Cadde iyo muxuu ahay tood qorofisaadkan iyo Cabdi Xaashiba. Waxa waaye wax lagu soo celi kara male. Aqalka cad, aqalka sare horta kusoo noqon maayaan. Duqowshada qawaarada oo dalka dumiyey noo soo noqon maayaan. Candhuuftooda dib ha u liqaano, dhiigagii iyo dadka ay ka galeen na waa maxkamadaa lagu saaraya, maxkamad. Adiga waxaaba u ordaysiin dowlad sijin, sijinkaad dhaminaysiin sidii Ilaahay dowra dowladaha caalamka oo dhan. Malada heesaaba hadlaaya hooy.
Indha Cadda.
Kiiska dacwadda, laakiin Jenaraal Indha Cadde ayaa gaashaanka u duruuray dacwaddaasi.
Indha Cadda waa kan balaayadan aaws.
Shafila Soomaaliya saa darteed aysan dacwadda.
Odagan muxuu Waa kan mujadid Indha Caddi mujadid waa kaasaa.
Indha Cadde waxa uu sheegay in haddii ay naqatana dacwado iyo weliba loo baahan Soomaaliya, saa darteedna
Warkiisa maaqa, warkiisa meel kale ku jirya ila tahay, laakiin hadda waata maxkamadiya.
Waxa uu sheegay in haddii ay naqatana dacwado iyo weliba loo baahan yahay in la keeno dukumentiyo muujinaya eedeymaha aniga lagu soo eedeeyey, laakiin waxa uu sheegay in markii maxkamadda uu tagay uu weydiiyana caddaynta dukumentiyada la haysto, ayuu sheegay inay noqdeen kuwaas uusan ku qancin una u muuqday.
Naagtaan rabe aniga hadlayso waraysa asigoo hadlahaan rabe. Hadda alcamuum waa kaasaa meel ku jiri, anaa mar kale soo dhigayo, Facebookaygan soo dhigaa. Marka waxa meeshaasaa laga boga doonaa. Indha Caddihii marka ooyinow taagan yahay, waxa uu leeyahay waa lay dilayaa, waa cabsanayaa, amnigayga ma sugno. Amnigaada Ilaahay ma sugo, adaa ummad soo dhamayso, dowladna kuma rabto. Sharcigaa lagu marsiihaa, sharcigaas yaa waxau qabo ayaa lagugu qaadayaa, waxaad samaysataa lagugu qaadayaa. Marka waxa waa ooyin iyo madax waa cabsaha iyo hala iisoo orda iyo ciidamadaydiyaa baahi haysaa oo lacagti laga goosta iyo kulli waa laga goosanaa. In Cabdishakuur kuwa waday xogaamo kooxeedyadii, waxa waaye kuwii kale ay wadeen, Mahad Salaad iyo wixii ay wadeen oo dhan finish, waa finish. Intii dagaalgalyada ahay, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahay tood Khayre, intii la wadoo dhan maxkamada u taallo, maxkamadaa idiin furan, maxkamadda ayaa idiin furan. Insha Allahu wixii aad samaysateen aana laydinku qaadaya. Dalka aad dumiseen, dadka aad agoonta ka dhigteen, dalka aad baabi'iseen, Ilaahay hadduu yidhaahdo maxkamadaasaa idin sugayso. Marka insha Allah waxaan leeyahay dalka dowladaa ka jirto, dalka madaxweynaha ka jiro, nin walbaba sharciga u dhadhaminaya. Sharciga madaxweyne madaxweyne iyo ma jirto, sharciga kala sarrayn waxa waaye nin dembi galo sharcigu waa lagu qaadaya, xataa hadduu madaxweyne ahay. Shuqul ku melin annaga, ilaan shacabkaadii aad ka gasho dembi, dalkaadii aad burburisay, dalkaadii aad rabto hogaamo kooxeedii inaad noo celiso, dalkaadii aad waxaad rabto bililiqadii inaad noo celiso. Marka Ilaahay subxaana qaadirka ahay yah iyo dowladayda ayaa idinka soo gaareen oo idinka qabteen oo ciidamadayna Haramcad, Haramcad, Haramcad inta nooga dhimatana Ilaahay waxaan leeyahay janno Fardows Allah ka waraabiyo oo gacantaas cadow ay dishay yah. Kuwa kalena waxaan leeyahay iyakana oo ilmahooda agoonta yihiin Ilaahay sabri iyo iibaan Allah ka siiyo, on guryaan ogahayba ay kamid yihiin. Marka saasaan maanta ugu faraxsanahay maxkamadda lasoo istaajinayo, maxkamadaha lasoo istaajinayo agoontii iyo aabahood ay ku dileen dulunka iyo bililiqada iyo qurunka. Ewela dad hor u dhameeyeen, war ewalayna dhameeyeen hogaama kooxeedyadii. War ewalan waxaan ku leeyahay Indhacadahan markow taga markow asoo waxau xasuuqaan ku leeyahay dadka masaakiinta ah oo cadcadaay ayuu xasuuqay, biimaalkii ayuu xasuuqay, dadka masaakiinta ayoo dhib la-aanta beerahooda iska falanayay dhulka oo intuu kula dagaalogu xasuuqay. Marka haddana Muqdishoba waxay ka samaysteenba furun dagaal. Waan wada jeedna, waan wada jeedna, anoo ka ilimaynayaa ka hadli jiray yaah inay Muqdisho oo miraayad laga dhigay oo laamiyaasho naloo sameeyey yaah kaarayaalo ciid ah inta lagu shubay laga samaystay furun dagaal. Ma kuwaasaa dowladnimo u qalmo? Ma kuwaasaa waxay yihiin dad xataa Soomaaliya meel inay kasoo asaagaan ay tahay yaah? Marka waxaan idin leeyahay yaah waqtigiina waa kaasahaa, waqtigiina waa dhammaayey. Waraabo, waqtigaada waa dhammaaday. Waraabo, waqtigaada waa dhammaaday. Haddaad dad dheexaa liqi jirto liqi jirtay, maanta waa itixaana ku sugaayo, waxaa ku sugaaya sijin iyo maxkamad. Xaq ayaa dilaacaya xaqii. Bal waa kaasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yah dowladu ma jirto oo lasoo istaaga meehaas inta yimid. War dowladu ma jirto. Cabaayadna aaqirkana cabaayad ula orda, cabaayad gabar oo meesha joogto meel shaah ku karsayso cabaayad inta ka qaato isku dadayo yiri aan ku fakada isi haye. Marka maanta iska celihe, lacagna shilin afka laydiin saari ma. Ciidamo qaa'imul wadaniin noqdeen oo dalkoodii dudumi rabeen oo dalkayna Muqdisho furno dagaal ka dhigiteen ee geel ku qasheen, wax mushaar la siinaya ma jirto, ma jirto. Meeshaan waxa waaye libaaxa ka talinaya, libaax, libaax ayaa ka talinaya dalkiisa iyo dadkiisa daafacanaya iyo ciiddiisaba. Marka waxaad yeelaysiin taas waa horta, waa taas waa horta, waa ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay Soomaaliya oo dhan. Dadka Muqdisho aan indhahaynu shanta ahaayeen ee dagaal iyo olol iyo qax iyo hooyooyinka geliyeen. Marka waa idiin taallaaye, meeshaad uga baxsan leedaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa Lafta Gareen aan haddana wax yaroo tahniyada aan rabaa inaan iraahdo Lafta Gareeno. Waxaan ku leeyahay nin waxaa tahay dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyey. Maantay Damul Jadiid way ooyayaan, maantay Damal Jadiid indhahoodii inta ooyintii dhaaftayaan waxaan ku leeyahay kasoo bixi la'yiin meelahay ku jiraan, ma garateen? Marka waxa waaye Lafta Gare waxaan leeyahay waa kuu istaagnay, salaan saran kuu saarnay, salaan sare, Allahna kugu xafido. Ciidamo mugya ciidamo maasha Allah dhalinyaro ahna waa laguu soo diray oo haram cad ah oo dalka doorashadiisa intaad ku jirtid insha Allah beri la bilaabayo ilaalinayood amnigiina saxayo insha Allahu. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga, yaa dowlad qofaan aqooninaa iska hadasho. War dowladda waxay rabtaa, dowladdu waxay rabtaa sabar, waxay rabtaa indheer garad, waxay rabtaa ninkii dalkiisa iyo dadkiisa daafici karo oo haddana dalkiisa haddii colaado ay timaado inuu dadkiisa badbaadsho u sabro. Sidaasna waa intaasna waa intana waa heliyey. Maantana Ilaahay guusha asow siiyey. Marka waxaan idin leeyahay ama qururufeeya ama iscuna ama meelaha taagnaada, meeshaasay ku dhammaatay warkiina. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeye Lafta Gareeno, Ilaahay ha ku guuleeye sidaad dalkaad dowladnimadaad ugu danaanisay ood garab u siisay. Maanta waxaan leeyahay muxuu ahaytood heer muxuu ahaytood heer Baydhabo weligoodba ahlu kheyray ahaayeen, dad waxay ahayn barwaaqo maaragtay laga helay ahayd beerahooda iyo adduunkooda. Baydhabo Jannaay aaba la yidhaha, Baydhabo Jannaay. Marka waxaan leeyahay guuleysta, dad Soomaalinimadu ku weyntiinaad tihiin. 10 xabo uruf ah dadkii raacaan way ku hingoonayaan. Maxay hadda ka raacayaan? Maxay Damal Jadiid ka raacayaan? Maxay ka raacayaan? Maxay ka dheefayaan? Haddii xataa uu raaco meel cidlaha kuusoo dhacaahe, ninka aqli leh inuu dowladiisa raacaa wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay shukran, shukran saddexda aad tuurtay yah ee maanta kaamirada meel kasta ay noo taagan yihiin ay koo sawiran tuugadii tuugada kale jira aqalka sare naloo geeyay yah, Baydhabana ay ka fadhi weyde. Marka waxaan leeyahay Sheekh Sakiin, Sakiin Shariif Sakiinaa geysta, Shariif Sakiin yah oo hoos ka guuraayo, hoos wejigana muslim iska dhigaayo, hoosna ka guuraya dadkaas geysta. Laakiin maanta geesiga wejigiisaba haddaad aragtid libaax aad u qabtid oon asiga dhanba waxaan ku leeyahay so maanta dadkiisa u wata aad yaabtaa. Marka waxaan ku leeyahay guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Adeer Daniyaa iisoo Hera Balbalaar, Dani Balbalaarow, beriga waxaad furtay bangi, bangiga waxaa furtay shirkadaa fureen, adugu ma furin. Markaasaad waxaad leedahay canshuurta lagu dhabal ha laga sii dhigo, canshuurta ha lasii badiyo. War ma dadkii aad canshuur usii celinay? War dadkii aad gaajada ku dishay ood dhammaysay miyaad leedahay canshuurta ha lagu sii siyaadiyo masaakiintii? Ya ma haddaad rabtaa haddana inaad dadka luqmadoodii dhanna ay raadsanayeen inaad ka goyso? Dani Balbalaarow, lacagta ya aad ku gadanaysid dadka muxuu ahay tood baa aad ku gadanaysid ee muxuu ahay tood xildhibaanada oo 200 iyo 250,000 ah, ya Carabtee waa ku diidaye, waxaad ka qaadaysaa jeebka lacagta masaakiinta dadka shacabka aad ka qaadaysaa. Ya ilaan Carab waa kusoo diiday, Carab waxay ku tiri stop. Ya Maraykanka ayaa aniga hor istaagay oo yiri dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof dowlad oo dhex geli karta ma jirto doorashadiisa. Ilaahay waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Ya wuxuu ku keensaday sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo cisadiisa ku keensaday iyo daljaceylkiisa iyo dadkiisoo jecel ku keensaday. Marka waxaan idin leeyahay maanta way soo xirantay Carabti boorsooyinka laga soo buuxi jiray. Dani Calooley maantay bangiyaasha uu furayo wuxuu rabaa lacagti lagu shubo inuu damagsiiyo. War lacag ha ku shubinina. War reer Puntlandow, waxuu idin leeyahay dadka businesska ahow, lacagihiina kusoo shuba bangiga. Waa bangi qayaano ah, iska ilaaliya. Waa bangi laydin adinka la rabo xoolihiina in lagu dhaco. Yaa ila ninkan waa xaalufiye, waa xaalufiye. Wuxuu ku yiri dhaqaalaha ha la samaysto, hadduu dhib yarna soo gaaray oo shalay aan xoogay annaga ay naga liicday, ha la sabro. Shalay adaa liiciyey, adaa calooshaada ku shubtay, calooshaada aad saas ku siisay, dadkii kalena gaajaad ku dishay, guryahaadii iyo dadkaadii aadna ka noolaysay iyo walaalahaad shirkado u wada furfurta. Waryaa waa wada ognaha wax kasto. Ya heer Puntlandna waxaad istaajisaan ku leeyahay sagxadda aad geysay, sagxadda asa hooyada yaanyada gadaysaan canshuur dhabel ka qaada. Markay qayli maagtaan afkaa lagu dhufanaa, la garaacaya. Xataa ciidamada aysan hooyadooda aysan sharfaynin. Maxay tahay canshuur xoogii leesaga qaadayo haddana hadda aad kusii siyaadinayso ood leedahay canshuurta ha lagu sii daro, ha la sii badiyo? Aad hadda mehaas la soo fadhida Balbalaarow, Balbalaarow, ma dadkaad u daneeya waysaa mase dadkii haddana bohol kusii ridaysaa? Ya war doorashada Soomaaliya kama geli kartide. Waxaad yeelaysaa Ilaahay ummadan Allaha kaa dul qaado.
Ilaahay ummaddan Allaha kaa dulqaado inaadan wax u qaban. Adigaaba hadda afkaada ku caddaysata caawa. Idaacadahaadiyaan haystaa, idaacadahaadiyaan haysanaa, adigoo dhehaysid waxa waaye dhibkii lasoo maray ee xoogaa cariirigii badnaay oon soo marnay, waxa waaye waa ka bixi doonaa, bangiyaashaana la furayaa, canshuurta aad dhebel laga sii dhigayaa, canshuur baa wax lagu dhistaa, canshuur baa wax lagu sameeya. Aawa lacagi, aawa lacagii canshuurada, aawa ummadda lacagtoodii, aawa dhulka aad xaalufisay, aawa shirkadihii aad adduunyadii iyo waxaad la wareegtay bahalkan Imaaraadka aad ka gaday, aawa intaa geysa lacagtoodii? Adiga le isku afuuftay, adaa ku dhisatay, maxaa wahay tood Kenya villaad ka dhisataa la sheegaya, hotel weynaa la sheegaya yaan horo oo la furaya la dhahayay. Haye, lacagti dhammeed oo ummadii oo reer Puntland oo maasha Allah dad qani ahay oo dadka, wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay, aniga naftayda business aan u aadi jiraan ku leeyahay, waa dad waxay ahaayeen nolol leh oo maasha Allah ay ahaayeen. Maantana saas uu xaalufiyey, jid uma dhisin, jidadka waa qaran qaar baabuurta ku gadoomayso, oo maanta wiilkaas maskiinka oo muxuu ahay tood fanaanka ahay oo kuwa Sharma Boyba uu ku gadoomay, gabar ay ku dhimatay. Jidadkii oo dhan dhisi maa, dalkii wax u qaba maa, wax yarow hagaajiye la arki maa. Ase wuxuu leeyahay canshuurta ha la badiyo, jidadkii aan hadda dhisahaynaa, haddaan wax quruxsahaynaa, haddii wax naga soo hallaabeen haddaan toosihaynaa. Bangigaana waxaa lagu soo aruuriyey waa bangi tuuga ah, bangi tuuga ah, waa shirkado oo la sisiiyey waayo. Xataa daw rab asiga shirkadda asaa keensaday, bangigaasuu rabaa lacagaha ku jiro inuu isku fargareeyo, ya dalka iyo dadkana uu ku xaalufiyo. Iska ilaaliyaa idin leeyahay. Haddaan idaacadiisa dhegaysto, wallaahi bilaahi, ya maantadan uu xarigga ka goyaya, hadda saacado ka hor uu xarigga ka goynaya, asagoo khudbayhaaba maxuu ka khudbadayna? Caalamka aan la mid noqono, dadka aad wax qabsada aan la mid noqono, saan aan yeelno. Maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay ood u muujisay? Ii sheeg, wax muu muujisay? Wax ma u qabatay yar? Ma u qaban. Xataa halaami haddaad dhisi lahayd la garay ilaa Garoowe ilaa Boosaaso taga male, kulli qaranqaar, kulli qaranqaar. Xataa dadkii suuqyada lahay oo guryaho muxuu ahay dad bacadlayaashii, wixii oo dhan waa xaalufiya. Asa abaaraa qaada, abaar dadka Ilaahay abaar kugu rid, calool weyn ummadii unta dejiyo. Haddana hadda bangi idiin furtee, canshuurna oodu ku war heer ka banaan baxa heer Puntlandow. Yaa khudbadan ow haayo waa khudbaya asigay dad daba dhilifyadihiisa ay ku jiraan. Mashaaciiq lama jirin, shacab Soomaaliyeed oo heer Puntland lama jirin, asiga iyo dadkii oo keensaday oo tuugada ahay waa inta hadda fadhiday. Ya marka waxa waaye aadan uga xumaaday inuu haddana canshuur kale uu yidhaaha la sii saaro dadkii oo masaakiinta ahay oo nafsadoodii inta dollar wax kasta uga dhigiyey oo ku qarash gareeyey, ku dhibaateeyey, haddana uu maanta uu leeyahy lagu jibbaar ha la sii jibbaaro. Wax la qaado kara ma ahan, wax la qaado kara ma ahan, wax la yeeli karana ma ahan. Marka waxaad yeelaysiin heer Puntlandow, rajiimka idin kor saaran Ilaahay idinka dul qaado. Odagan waxa waa asaaba tegi doonay, laakiin xoogaa jafjafow raadsanaa. Soomaaliyana madaxweyne ka heli maa, ka heli maa. Kuwaasay u hungoodeen oo isna u hungeysan yahay. Yaa heer Damal Jadiid iyo maxuu ahayta heer Aran Jamba, yaa waad hingooteen. Ilaaha idin xaalufiyey, Ilaahay ugu talagalay. Wallahi shilin meelow kasoo galay waayeen, shilinkii soo galana meel cidlaha uga baxayo, jaajuus iyo midkaan lacag siiya iyo hadaldhe iyo midaan iyo hadaldhe iyo midkaan ayay uga wada baxday, uga dhamaatay lacagii dhannahayo mee soo galan. Marka hadda saasuu taagan yahay, yaa labeeg uu taagan yahay. Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay idin eber idinka dhig. Ummadiyaad la degteen, masaakiintiyaad la degteen. Wallaahi aadan uga xumahay reer Puntland. Ilaahay idinka dul qaadan leeyahay. Adinkana iska hadla. Bangigan maanta la furay adinkaa laydiin furta. Haddaad u aamustiin, canshuurihiina iyo wixiina yaa la rabaa inta lagu aruursado. Yaa canshuurtana waa taqaaneen, ciidamadiina oo joogo Puntland uma naxariisanayaan hooyo. Meeqo hooyay dileen, meeqo hooyo yaa oo ilmo agoona haysato yaa ay garaaceen, ay dhaheen wir hadal, social media inta kasoo hadasha yaa sijin loogu bedelay. Taasna way yaqaanaan, taasna way yaqaanaan. Cunaqabatayntaas inay dadka afka gaajo iyo lacag ay wixii dhan ay shaqaystaan ay ka afduubtaan, sijin ay ugu daraan ay yaqaanaan. Marka rajiim meel kale ma jire, rajiimku waa adiga, rajiimka dadka dhex fadhiya waa adiga iyo kuwa afarta xabo Xamar fadhido. Hadda huteeladii le uga soo herto meelay aadaan la afkiyaa qallalay, afka idin qalal, afkiyaa qallalay. Yaa huteeladii ijaarkoodii aa layska bixin weynahaa imaanayso, huteeladii ijaarkooda ayaa layska bixiyaa imaan weynayso, imaanayso. Marka waxaan leeyahay dowladda arxam idinma agyaal, Soomaali weyne arxam idinma agyaal. Intaadna dhibaatay karteen waana dhibaatayseen, intaadna xaalufi karteen waana xaalufiseen, intaad dagaalyo iyo hogaamo kooxeed iyo balaayo noo celi karteen, Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa naga qabtay. Madaxweynahayga iyo ciidamadayda sharafta leh ayaa isu dhigay, yaa oo naftooda ku huray oo ku waayay. Marka waxaan ku leeyahay yaa Annaga kuma rabno, maalin kuma rabno, habeen idinma rabno. Waxaad yeelaysiin ummadda gacnaha inta faraha kor u taagtiin dhaha waa idinkaga baxay, waa idinkaga baxay. Dadaa hadda waxay leeyihiin, dadaa waxaan maqlayay haddaba Farmaajo soo noqoyo dagaalan gelaynaa. War yaa dagaal maxaad ku qaadi kartaa? Dagaal maxaad ku qaadi kartaa? Ma dowladaad la dagaali kartaa? Farmaajo inta soo noqoyowna ku xukumayo, kursiga saas kuugu fadhiisanaya, yaa ayuu ku xukumaya weliga cimri daa'idka. Marka kuwa maanta ku dagaalada ilaa iimaankiia ka baxay, wax natiijahay haystaan ma lahan. Dagaala la ololayna waaya, dagaal ayaa la ololeynaya. Soomaali weynay, aan fadhiga ka kacno. Wallaahi dagaala la ololayna waaya. Odayaalihii waraan ka maqlay reer Muqdisho qaarkood, waraan ka maqlay warka si xawliya iigu imaano waaya. Maasha Allah, dagaalsi wax nalooga qaadi maa. Ciidamaa qabnaa, waa loo jeeday ciidamadii shalay, yah, maasha Allah, tababarkooda loo soo xiray, dafacadii koobaad iyo dafacadii labaad, tii kale kuwa kalena hadda inta la qaado, kuwa kalena ay soo socdaan. Yah, ciidamou dalku leeyahay, dalkooda inu dhaarto. Waxay ku leeyihiin, waa u khudbadeeyey madaxweynahooda shalay, waa u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi ninka qabiil saarsanaayow, maalintaad garaadadaas xiratay ayaad qabiil dhigaysaa. Liri waa run, waa run. Ciidamada waxaa loo sheegayaa qaynuunka uu leeyahay dowladdu ay leedahay, ciidamadu leeyihiinaa loo sheegayaa. Haddaad qabiil qalbigaada ku jiraa lagu yiri tuur, waa sheegay. Markaasi waxay u bedelayaan, ha waa handada, waa handada, mujeedin. War qabiil jeclaa qayaamo Allah ku holciye. War qabiil jeclaa kuwaana qayaamo Allah ku holciye. War heedhama qabiilaa qaran noqdo? War waxaan lo'daa yaa beledka nooga saaro. Wallaahi bilaahi inay wax yaroo yar oo damiira aysan lahayn. Madaxweyne hadda u khudbadaynayo ee ciidamadiisa ismarji sakiin lab ciidamo maa samaysa. Ar 100 maku siiha? Maya. 100-ka maya anfacdo, iridda ka baxee aa ku hortiin. Ma mas-uuliyad qaadi karta? Ma madaxweynaad u qalantay? Waa kugu siranne, waa kugu siranaye. Ma madaxweynaad u qalantay? Madaxweynahana inta garaado ku xiriyey, garaadada u xiriyey saraakiishi ayuu la ballamayo. Wuxuu lahay dhegaysta, lama baahna qabiil. Qarankaadaad u dhaaratay, qarankaada daafac, dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacaa leeyahay. Waana xaq, waa lagu dhaarina, kutubkaa lagu marinayaa. Ya marka ma ahan midaan wax barano tacliin inta lasoo baray baadiyii sidoo geela ugu jira surwaal iyo shaati loo soo geliye la yiri sida waagaad haysa adiga saraakiil iyo korneyle aad ka dhigta. Ma ahan meeshaan tababaraa lasoo qaatay, qaynuunaa lasoo qaatay, dalka macaantiisaa lasoo baray, dalkooda inay daafacaan oo cadow ka daafacaan ay u dhaarteen una soo waxbarteen. Marka ciidamada waxaan leeyahay, ciidamadaynow, Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay kor haydin ka dhigaan leeyahay. Sidii kuwii xumaay oo maantay duleedka Xamar baahida ku hayso ee ooyahay, kuwiina leeyihiin ar mushaarkii oo xataa naga goostay. Yaa siinaa mushaar nin dalka ku burburinayo, dadkii marasti kicinayo, marasti dagaal gelinayaa mushaar siina? Waa maya. Mushaar in la siiyaba ma ahan. Aniga maalinta hore soo dhigeenaan ba Ilaahay aan ka hadlaan ir madaxweyne mushaar sanka how saarinaan ir maba istaahilaan. Waa qaa'imul wadanayaal, waa qabiil u go'ayaal, waxa waa daldumis, waxa waaye mooryaan, mooryaan lagu soo sirmay oo dhar askareed inta dad fiican loo qabo loo geliyay ahaayeen kuwaas, mooryaantii ay ahaayeen oo nalagu qalday. Marka dhib ma lahan, waa kuwaana ciidamo wada labisanoo darajada yaa wax ka yaqaana ayaa noo soo baxay. Alxamdulilah, wauna la ballamayaa, wauna u sheekaynayaa, wauna ka farxinayaa. Xafladow u dhigay, garaadow ku taxay, dalkoodii dadkooday daafacayaan. Kii xumoo qabiil aadow, kii qabiil aadow sakiin laq, kii qabiil aadow sakiin laq. Kan maanta ka ciilka qabo dhahayo ciidamadii u bootayna, ciidamadii wuxuu leeyahay tusa handada ou leeyahay qabiil haddaad dhulka odiin iska jiro. Qabiil maxaa qabiilaa qaran noqdo? Muxuu qabiil noo yahay annaga? Qayaamo Allah ku riday. War waxaan qabiilka ka daba orda oo quruflayaa dhinac naga mariyo. War yaa qabiil qaran ma noqoyo, yaa cawaan, yaa waxash, qabiil qaran ma noqoyo. Qaran waxaa noqdo yaa nin madaxweyne Soomaaliyeed ah oo ummadaasoo dhan u dhexeeyo, dalkiisa iyo dadkiisana u raxmanayo ayaa noqon karo madaxweyne, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daabadaabyo badanaad ku samayseen, waa idinka booday. Dhib kastaad u samayseen, waa idinka fakaday. Ilaah baa idinka bootinayo. Siriq kastaad u samayseen, korkiina u maray. Ilaahaa mariye, Ilaah baa mariye daacadiisa dalkiisa iyo dadkiisa u yahay. Hadduu dalka daacad u ahaa lahayn sida adinkoo kale ahaa lahayd, laakiin daacadu dalkiisa u yahay, dalkiisa iyo dadkiisa soo ugu dhaartay oo baasaboorkiisa oo lahaayo oo Maraykanka ayaa inta fiirfiiriyey oo wuxuu yidhi dalkayga inaan badbaadsado iyo baasaboorkaas yaa ii roon, dalkayga inaan badbaadsado iyo dadkayga. Baasaboorka uu taqaadayo farta ka saaray Maraykanka, uu yidhi waa kuwaana alaabtiina, aniga maanta laga bilaabo madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, Jinsiyadayduna waa Soomaali. Okay, waa kaasaha. Ya adinkana waxaad haysatiin baasaboorro ismaalimeedaad haysatiin oo isleedihiin beri haddii beledku qab ka dhacda a carartid, adduunkana kici, dadkana qabiilku kici. Markuu bulli yidhaahdana waxa ka billiqaysan karta ka billiqaysa. Diyaarad raacaad isleedahay, diyaarad ma raaci kartid. Diyaarad haddaad raacdid, baasaboorrada dadka aad ka haysatid ayaa dalka og dembigaad ka gashay, iyagaa kusoo qabanayo. Meel aad ku fakanaysiin ma jirto, wallahi meel aad ku fakanaysiin ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, yah, dowladdu way tagtay, wayna tillaabsatay. Yaa ama kor u ooya ama gadaal u ooya ama lafta gareenoo bergasaanowna yeelay. Shaa waxaa loo soo taaniyaday dhuxuleestay Axmed Jiis ayaa loosoo hambalyeyahay. Maxaa loogu soo hambalyayna? 10-ka afar saddexda xabo oo sanataro oo la siiyey, saddex sanatar maxay ku taraysaa? Maxay ku tareen? Ma madaxweyne ku soo saaray saddex sanatar? Ma ku soo saarayso. Cabdi Xaashana hadda waxa ka baqbaqsiinayo khudbada waayo oo ku khudbaynayo, waxa ka baqbaqsiinaya ay kiyaa soo rushayna oo dhahay: "War naga celi, war naga celi." Mahdi Guuleed, guul Allah ku siiyaan ku leeyahay. Mahdi Guuleed, nin muwaadinaha tahay, yaah, iyo Caasho Koos iyo gabdhaha sharafta leh, yaah, oo baarlamaankooda sharaf iyo u daafaca jiray, kuwaasaa nagu soo noqonayo. Yaah, dhalinyaro yar oo caaboon ayaa dalka usoo noqonayso, dhalinyaro oo wax baratay ayaa wax u qabanayso. Ma ogiyo oda dambo oo u rufa Duqmuuse iyo muxuu ahaytood, muxuu ahaytood, maxaan odagaan magaciisa waxuu ahay, Cabdi Xaashi, ya iyo kaloo dhan way dhammaadeen. Waa la tirtirayaa. Meelaad dhuun dambe ka helaysiin ama shilin dambo oo Soomaali weynteeda ma liqaysiin oo dowladda keeda. Ya saasay idinkaga dhamaatay. Dhaartaad haysidood leedaha waa soo dhaarahaynaahe. Farmaajo hadduu kursiga cawada saas loo saaro, ballan waa Xamar inaan ka dhigno dab iyo baasiin. Nagama dhigi kartiin, annagaa iska kiin celiyayno, shacabka ayaa iska celinaya. Dadku way kaceen, indhihiyaa la kala qaada. Adeer, fadhiga ka kac, fadhiga ka kaca, indhihiyaan kala qaadna. Qabiil iyo qurun no, qabiil iyo qurun ma rabno. Ya gumaamadan ku darno kuwaas gumaamada. Marka dowladnimaana deeqdo. Ilaahay ha noo adkeeya madaxweynahayga maantay, maasha Allah, iyo ciidamadiisa sharafta leh iyo muxuu ahaytood Lafta Gareen, maasha Allah. Waxaan ka sugi doonaa, inkastoo hadda la dilay, muxuu ahaytood, Galmudug nimankii wiilasha dadka doorashada hal xaba la toogtay, wixii dilay Ilaahayaa yaqaane, yah, oo maanta la dilay oon hadda dhagaysanayay, idaacad aan ka dhagaysanayay. Waxa waaye, insha Allahu ayakana way noo soo baxayaan. Waa heer nabad iyo nolol, waa heer qaran jecel ayaa soo baxayo, insha Allahu. Ilaahay dowra ama adigu qof dila doorasho, dad masaakiin oo doorashada xaqa inay u qaybiyaan rabaan la toogta ninkii madaxda u ahay ay caawa la dila. Dadkiina lama qabanaa lagu yiri, lama qaban, waa fakadeen. Haye, say u fakanayaan? Marka insha Allah waa un lasoo qabanayaahe. Muxuu ahay, Qoorqoor waa ku daba joogyaa, waa un soo qaban doonaahe. Wixii dadkaas dileen, ya, waa lasoo qaban doonaaye, insha Allahu. Ayakana ciidamaa la gey doonaa, ciidamada la geeyey Baydhabo ayaa la gey doonaa. Marka ooya, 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 sidaa ood gobolka leedihiin adigu. War gobolka dowladaa xukunto, dowlad ayaa ka talisa gobolka. Shacabka oo dowladiisa iyo shacabkooduna way jecel yihiin dowladooda. Marka waxaad yeelaysiin, yaa, 10-ka tirsano, 10-ka tirsano. Maanta mushaara nalaga goostay, maxkamad maxaa laygu saarayaa, maxaa laygu haayaa, maxaan haleeye ninka dhahayow, yaa aday kuu taallaa. Mushaarkiyaa layga goostay, in lay dilaan ka baqaa ku yar, in lay dilo, in lay dilo. Qof ku dilaysa male, dowladna ku taabame. Sharcigaasaan ku marihaynaa, sharcigaas ayaa lagu marinayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kuu fadhido, yaa moocidaana lagu dhiga, moocidkaadaadna ku tegaysaa. Indha Cadde, hey, maalintaad u dhadhamaysa wiilasha ood habeenku maanta soo istaagta aad ku khudbayayso, war dalku dowlad ma laha, war dalku dowlad ma laha, madaa dowladii ah? Daba dhilifkii maadaa dowladii ah? Muxuu ahay tood mooryaankii maadaa dowladii ah? Maxay dowlad u ahaa weyse haddayse dowlad lahayn? Waryaa, waddanka masaas u kala hagsanaa laha, u qurux badnaa lahay. Dowlad wuxuu leeyahay adag oo tiir adag ahay leeyihiin, dowlad tiir adag ayaa joogto. Marka ama qaraar ama iska dhaafaan idin leeyahay. Marka waxaan usoo galay midkaan maxkamadda la saarayo, maanta aad aan ugu farxay, asaguna maanta ou qashuuco, qashuuc, qashuuc ou leeyahay, in lay dilaan ka baqa. Yaa dilaa hor raba? Qofku dilaa male, adiga le askartaad maaryaantaad yaa ku dila oo ku dhahayso biri shalay adaa xiriga adaa calaamadan xun adaa na saartay. Haddaan dadkayna kamid noqon lahayn nalama raadsadeen. Dadkaada ile ku qaarijiya, haddii lagu qaarijiyana annaga shuqul kuma leh. Dowladda maxkamadaasay kula fuulaysaa. Indhacadda dad badanaad soo liqday, ummadanaad soo liqday, ummadiyoo dhanaa kugu soo bixi doonto.
Heermarka dadkaad ka dhamaysaa kugu soo bixi doono, dhibaatadaad heermarkuu geysataad kugu soo bixi doono, oo bakeeriga biyaha xataa lasii hayo aad ka gadahaysa, ku cariirihaysa dhibaato. Bal maxaa marka ku geey? Ma markaad shuqul ku leedahay? Dhagaxaasaad leedahay iyo Dhuusamareebaad degan tahay, maxaa ku geeya Marko? Marka waxaan ku leeyahay, dhibaatooyinka badanood geysateen ayaa idin hortaallo. Ummadahaad xasuuqdeen, Ilaahay subxaana qaadirkaahay xaqoodiia Ilaahay soo ifiyey, maxkamadaasaa idiin taallo. Muxuu wayto adinka iyo kaligaa ma ahana, waa kulli kulli waa laysku daba xiran yahay, waa la wada naxsan yahay kulligood. Wallaahi inaan dowladnimo iyo dowladaan soo ahaa jira iyo inaadan ku fakahaynina, wallaahi nin walbaba meesha u dhigta ciidda ayaa lagula xisaabtamaya iyo ummadda gumaaday. Waa ina Cabdishakuur, waa waxa waaye kan waa ra-iisul wasaarihii soo noqday oo hengoobay, waxa waaye madaxweyneyaashii dadka soo noqday oo maantana madaxweyne raadinaya. Intaad ka hele madaxweyne, ciidaad ba ii dhigta Xamare, asaad waxaad tiri qoriga hortiis dhuuntiisii, asaa gabdhahayna dharka laga furanayay, dahabka iyo jawaalada laga xada inta guryaha lagu noqdee. Ya Kaaraan waryaa saad yeesheen gabdhaha, ya gabdhihii iridood ya ciid inta lagu shubo guryihii ay markay habarti soo shaqayso oy maantooda suuqa Bakaaraha usoo fadhido, shaah iyo waxay soo karihaysay ama ay soo gadanaysay ayaa kista dhaneed inta saq dhaxal loo soo galaa la furana. War waa mooryaanay noo soo geliyeen, mooryaan ayay noo soo geliyeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga caaqilka ah iyo ra-iisul wasaarahayga Rooble, yah waa ku mahadsantihiin horta, maasha Allah, Ilaahay naga bixiyaana ku mahadin oo tireen banaanka taga. Marka waxa waaye adduunku waa layskala bartay, wax qarsoon ma lahan. Saqiirka 3 jirka ahaa kii fiican iyo kii xun, dhibaatadaad noo geysateen aan ognahay, gabdhihii xataa aad xoogteen aan ognahay, gabdhihii aad adduunyada ka furateen idinla hor imaan doono, kulligii oo dhan aa laydinka hor imaan doono. Marka ama ooya ama iska dhaafa, maanta waxa waaye cadaalada ka dhalata Soomaaliya. Awalna way til cadaalad, laakiin maantay ayaa dadkii dhibaatada geystay cadaaladooda maantay soo dilaacday. Aniga maantaan maxkamadda ku farxay, maxkamadda wallaahi bilaahi maanta markii laga wacay yaa Indha Cadde ayaan ku farxa. Ya kuwa kalena waa kusoo dib jiraan, ha isdhehinina kuwa kale waa helayaan, waa la kala horraysiina. Odagan dhuunta cad lahaa soo hormaray ayiri dowlad beledka kama jirto, is atoorey atooro atooro, aniga dowlad kama jirto beledka, ani anagaa xukuno. Ya dariishadaan uga gala Farmaajo, dariishada aan uga gala. Wallahi adaa dariishada lagaaga soo galay, dariishada adaa lagaaga soo galay. Dadkaa dishay iyo marasti iyo agoonta ilmaha aad ka dhigtana xaqoodiyaa lagaa rabaa. Waa sijinaadna ugelay, sijin cimri daa'ina ayaad fadhiisanaysaa. Meeshan dowladaa jirto, meel libaax soo galay looma joogayso, kala sarraynaa jirto. Inaad dowladdaada aad ka dambaysid oo tiraahda haye xaan kuu qabanaa, aad tiraahdaa lagaaga baahan yahay. Anaa ah kaaba, anaa ah warwaay waryaa kaabanimo iyo quran waxaad nagu disheen aan ku leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intausan imaanaad na disheen, intaasaad na disheenaad dadkayna baabi'iseen. Aad kaad aragtiinba madaxa ka kubi, kii aad aragtiin kawsii, kaad aragtiinba bisadaa naga qaymo roonad, bisada wallaahi billaah bisadaha naga qaymo roonay. Yah bisada waaba baxsee, laakiin gabadhi socoto ama wiilki socdo ama odagi socdo, bac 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 aa la siinayo, asaa la bililiqaysanayo. Yah marka wixii oo dhan way dhammaadeen. Dembiyaal badanaa soo socdo, dad badanaa caloosha ka ooyayo. War waxaan idin leeyahay, yah waxba meeshaan ka qaadi maysiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wax yar ood u geysan kartiin iyo ciidamadayda iyo dalkayga Soomaaliyeed. Yah kalkaan gabdhaha hubka qaadanaya, gabdhaha haddaad aad maanta aad ku faanaysiin, kuwaa waxay ku faanayaan macal social mediada loo fadhiya, ala leeyahay wallahi waa quusteen, quusay taagan yihin. Wallahi Farmaajo hadduu soo noqoyo, yah Muqdisho waxay u noqonaya 91-dii, 91-kayaa loo noqonaya, 91, 91 idin cunta oo balaayada ku dhacday. 91 intu mu noqonaye, adinkaan idin leefaynaa, wixii dhiigyo cabahayo dhan ayaan cagta marihaynaa. Wadkiini yaa idin soo wada, wadkiini yaa idin soo raacdaynayo. Marka cagtaa laydin mari doonaa cagta. Hadda waxaan idin leeyahay maxkamadihiinaas taga, cadaaladda dhadhamiya, khalaas intaasna ku ekaada. Booto iyo waa dhammaata meeshaan. Meeshaan ciidan maasha Allah ayaa jooga, ciidan sharaf loo dalka iyo dadka daafaca ayaa jooga iyo diintooda. Waxaa jooga shacabkoodii oo madaxweynahooda u kacayaa jooga oo maanta isu dhigayo, isu dhigaya. Hadduu mid soo istaago qoraga la wada qaadanaya. Ha u malaynin adeer, ha u malaynin sida hore. Waxay kaaga dhigta bililaqadii iyo ummadii Maxamed Siyaad Barre inta idiin naxariista, Allah u naxariiste, idinkaga baxay waddanka. Wallahi haddaad tilaabo soo qaadin, tilaabo tilaabo xataa saas qabta usoo qaado, meeshaasay ayadoo meyda ay ku dhacaysaa.
Marka waxaan idin leeyahay, dowlad aad wax ka tari kartiin ma lahan. Beledkan dowladaa xukunto waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ismarjiya, sakiin liqa, sakiin. Ciidamadaas lasoo badinayo iyo ciidamadaas ayaa ciil laga qabaa, ciil ya haye. Marka waxaan idin leeyahay, saddexda oo ku siiyey Axmed Madoobe waxaa idinku taraana bes saddexdaas. Annaga xataa kama naqaano inay bakeer biyahan cabno, kama waxba uguma naqaano, uma ogin, uma ogin. Saddexdaas ay idinku filaato. Dani Balbalaarna asigana waa riman yahaye, waa riman yahay. Waxuu soo dhala aan aragno. Dhaqaale xumaa hayso, dhaqaaliyaa eber noqday. Markaasaa hadda waxau yeelayaa shacabkii oo walba dhib iyo diif haysay oo inta bangi u furiyo wir bangigaan ha lagu aruuriyo, waxa dhan ha lagu aruuriyo, ha la badiyo canshuurta, ha la yeelo saas, guryaha badanood haysatiina shirkadaha ha loo daayo. Guryaha idinka xaalufin rabyaa arhaan, guryaha idinka xaalufin rabaa, wallaahi guryaha, wallaahi guryaha idinka xaalufin rabyaa. Ogaada heer Puntlandow, yaa cawada waa ku jawaabiye. Wuxuu yidhi guryaha aad wada xirateen iyo dhulalka waaweyn ood leedihiin shirkada ayaa la rabaa inay dadka ay daqli soo geliyaan, shirkada ayaa la siina. Marka ogaadee, guryihii haddana laydinkugu soo dhiga doonaa. Marka reer Puntland, Ilaaha qabtiin, Ilaahay idinka kor qaadaan leeyahay rajiinkaas. Insha Allahu Ilaahay dow yiraahdo, khayr iyo farxad iyo bashbashi barwaaqo ayaan u rajaynayaa dalkayga iyo dadkayga insha Allahu. Intaasaana uga bixi doonaa haddii Alla yiraahdo. Waa kaasahay, guushaas noo soo hoyatay ayaan wadaagaynaa, guushaas noo soo hoyatay ayaan wada wadaagaynaa. Wixii yaroon arko oo wanaag ah waa idinla hor imaanaya. Anigu waa farxa, adinkan inaa ila faraxdiinaan rabaa. Dadka ciidihii iyo na hor dhigtaan furun dagaal ka dhiga Muqdisho ayaa maanta maxkamadahoodii furmow haayaan, maxkamadihii ayaa furmow haaya ya oo Indha Cadde, Indha Cadde oo kowka iyo ooyow haayo. Anaan idinsoo dhigaa hadha, waxaan idinsoo dhigayaa hadda idaacaddaa ka sheekeeya, laakiin asoo hadlayaan aniga hayaa, raadisay rabtaa, asigoo hadlayaan idinsoo agdhigaya oo dhahayo: aniga maxaa la iiga wataa? Maxaa maxkamadda la ii geynaa? Aniga waa kaasaha, waa kaasaha. Maxaa ciidamadayda masaari lacag ma haystaan? Nafaa layahay, aniga nafsadaydan u baqa, baq baq buq baq baq buq baqay buq baqay. Dalka dowladow leeyahay, dalka ciidamow leeyahay, dalka libaaxyow leeyahay. Adeer yaa Ilaaha nooga soo raay, Ilaaha nooga soo raayay. Mooryaanti madaxa nooga fadhida, mooryaanti yaa inta dalkii qaadatay, khayraadkoodii gadaan, gateen, cadow gacmo shisheeye ka gadeen, adduunyadii oo dhan gacmo shisheeye ka gadeen, shacabkoodana xasuuqayoon raxmad u lahayn, shacabkoodana saas xabadaha ugu furaay, habeen walba inta lala soo baxa wiilasha la qaadanayo. Yaa waa taas, Ilaaha nooga soo raayaan leeyahay. Sabarkayna yaan Ilaahay nagu siiyey. Alsabar jamiil. Nasrigu waxa waa haddaad sabarto Ilaahay baa ku siinaya. Nasrigiyaa noo yimiday, waa kaasahaa maanta. Heer qururuf, heer muxuu ahaytood, heer mucaarad, heer muxuu ahaytood, heer balanbale, heer ooye. Maanta waxaa u dambayso heer jeeb ku jiro, jeebki faaruq waa jeebki baranbaraa ku jirto maanta. Baranbaro yaa lama gada karo xildhibaan, xildhibaan lama gada karo. Dani Calooley hadda wax raadiso ku jira, waxa bangigan iyo dadka shirkadaha u heshiihayo lacagow rabaa oo dadku goday, asoo calooshi weyneed halkaas ka salaaxa, halkaasoo calooshi weyneed ka salaaxa, oo wuxuu leeyahay haya canshuurta hala badiyo. Maxay canshuurta ku badinayaan? Maxay heestaan? Gudda kadib waa ka cuno qabateeyey. Muxuu ahay dood meelihii fiicnaayo wax ka heli lahaayeen wiilash dadkiisii oo fadhiisiyey. Shirkadahan hadda uu leeyahay haddana dhulkii, dhulka weynood ka od wada qaadateen, uu yiri qof walbaba dhul xirata weyn waa laysugu imaanaha, dhulka shirkadaha laga gadaa. Marka dhibaataa idin soo socotee, Ilaahay haydinka badbaadiyaan leeyahay. Heer Garoowe, heer Puntlandow, Ilaahay haydin, Allah idin soo miciino. Danina doorasho oo Muqdisho u yimaado taana uga qaadi maa taana ee iska soo dira walba doorashada haddau imaanaya walba ha kasoo tegiyo, ha dhigiyo xilka oo Puntland ha dhigo, xilka Puntland ha dhigo. Haddau doorasho soo gela, xilka Puntland ha iska dhiibiyo. Puntland madaxweyne fiican oo sharaf leh oo dalka iyo danka dadka iyo danta haaya dalka doortaan idin leeyahay reer Puntland mar walbaba. Wallaahi bilaah, waxaa u fiicnaay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Asaana hadda maanta 23-dan sano ood hadda maanta loo u dabaaldegayaan ay sheegayaan, asigaa uu sameeyey, Cabdullaahi Yuusufa uu sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, nin odayahu ahay ya. Marka waxa waaye Xamarba dhibaatadii looga qabtay waa uu isaga sabariyey, Baydhabo uu iska tegay, ma garata? Markii dambena waa isaga tanasuliyey. Marka waxaa la rabaa, maaragtay, adiga wax magac le ka tag, wax magac le ka tag, dadka hauga tegin dhibaato iyo xaaluufis iyo dil iyo xaasidnimo hauga tegin. Hana lasoo calool buuraanin, soo calool buuran. Inta wuxuu la hor fadhiyaa dadkii Magsiiyo war heedhe, canshuurta yaa ha la badiyo ee muxuu ahaytood keen keen idhiib, canshuurta ha la badiyo, canshuurta ha la badiyo ayuu dhaw haayaa. Marka canshuurta intay taallaa? Canshuurta dadka oo masaakiinta oo ku cuna qabataynaya intay taallaa? Ayay kay kacaddaha dadki wixii oo dhan doolaro uga dhigay. Aye, haddana bangi wuxuu u furaba uu leeyahay kusoo aruuriya canshuurta, canshuurta ha lagu soo aruuriyo uu leeyahay. Marka aadaan uga xumahay, aad iyo aad. Dani macal weyn, dani macal weyn.
Aan ku dhawaaqo in bangigii Dowladda Puntland uu si rasmi ah dhismihiisii cusub ugu soo guuray oo u furan yahay.
Waa kaas. Iska dhaaf dhima.
Wax badan baa halka la sheegay. Waxaan rabaa runtii in aan uga hambaliyeeyo mas-uuliyiinta bangiga iyo shirkaddii dhistay Dhismaan Albaash sida ay ugu guulaysteen himiladii ahayd in la helo bangi casri ah oo ay Puntland leedahay.
Shirkado keensada casri
Dabcan Puntland bangigeedu laba adeeg buu qabtaa. Adeeg waa bangiga, waa hay-adda u qaabilsan lacagta iyo la socodkeeda iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta ee gaarka loo leeyahay ee bangiyadu oo dhan ka hagta dhinaca siyaasadaha iyo shuruucda, oo loogu talagalay inuu bangigaa noqdo bangigii stateka uu lahaa oo wax kasta oo
Marka balbalaarka waa kaasaha, anaa meha idiin soo dhigi doona, meahaan soo dhigi doonaa balbalaarka warkiisa. Waxa waa war khudbad oo iska lalabaa oo waxa waaye shacabka masaakiinta wax ugu tashanayo waaye. Reer Puntland ka tashtaan idin leeyahay. Wallaahi bilah, wuxuu rabyaa dhulka waa ka sheeko badan waaye. Anaa idiin soo dhigaya, inta hadhow soo qaado ayaan mehayga idiin soo dhigi doonaa. Waxa waaye masaakiinta ayuu rabaa inuu ku xasuuqo, masaakiinta ayuu rabaa inuu ku dhameeyo. Wuxuu rabaa bangigan waa bangi oo tuugaha isagu samaystay, ma garatay? Hal shacaboo jooga male, hal shacab. Shacab waxaa la arki jira bangiga hadduu joogo la furaayo oo ku wada faraxsan iyo businesska dadka ah oo wada joogaan. Waa asiga iyo labadiisa, asigaas iyo afar xabo uu dhex fadhiisay waa. Marka yaan laydinku gumaadin, yaan lacagtiina lagu cunin, yaan masaakiintaas waxa dhanaood meel dhigatiin lagu shubin. Wallaahi bilaahi, xaalufisoo wadaa ninkaan caloosha darbaala leh, xaalufisoo wadaa. Dani caloolay ummad uma raxmanayo, dani caloolay raxmad uma haayo. Heer Puntland haddau raxmad u haayo way ka muuqa laheed, haddau raxmad u haayo waxbay ka arki lahaayeen. Hooyooyinka ooyayo oo masaakiinta suuqa dhex fadhiyo ayuu rabaa inuu shilimaadkooda ku dhameeyo. Wallaahi bilaah, ayuu rabaa shilimaadkooda inuu eber uga dhigo rabaa oo kusii jibaar yidhi, waa la sii jibaarahu yidhi. Bal hadda meeqaa laga qaadaya? Haye, labu jibaar haddii laga sii dhiga ka waran? Askari xumo asiga u shaqeeyana uu ku yimaado ee haddaad dhiibi weyso hooyaa taa wixii aadan haynin dhegta lagugu garaacayo, maxaa waa soo dhibaato ma ah? Wallahi kanaa rajiinka la sheego dhan waa Axmed Madoobe iyo Dani. Rajiinada la sheego kuwaan Xamar annaga iska dul qaadi karnaaye, kuwaan Xamar huteeladanay nooga xiran yihiine ya. Laakiin labada rajiin oo ku fadhiisatay maxaa waay dad Puntland iyo Jubbaland waa labadan cirka Ilaahay kasoo rida. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayda ka qabto, Ilaahay hayda ka qabto, kana banaan baxa, iska celiya. Wallaahi billahi, faa'iido idin wada ma lahan. Waa dadow la soo tashtay markay Carabihii wax looga soo diiday oo la yidhi Maraykanka shilin Carab haddaad dhiibtiin oo dalka Soomaaliya doorashadaas la gelaya aad ku burburisiin ood mucaarad farta shilin u saartiin, annagaa idinkula xisaabtamaynaa la yidhi. Dowladda Maraykankaa tiri. Marka sidaas daraaddeed ayaa dani caloolay aa la yidhi macsalaam, boorso lacag aad ku qaadidoo dambo ma lahan. Yah, ay xataa dagaaleen muxuu ahay madaxweynihii hore yah iyo kii kale oo muxuu ahay asna balbalaarka ina Cabdirashiid. Isagu faa'iida kama taliya, asbabada dadka gadow ahaaye faa'iida mala abuudabayso u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo oo markaan wax soo doono maaga, laakiin waa ku higoodeen. Marka waxaan leeyahay ka tag. Ilaahay subxaana qaadirka ayaa ugu talagalay in la xaalufiyo oo meel wax ku yimaadaan ay waayaan, dabadhilif u shaqeeyana ay waayaan. 10-ka xumoo la socoto ka daba ayaka ka daba leeftamaysana waa 10 ayakana hadhow baahi noqonayso soo shallayhaya waayo. Marka Soomaali waa israacday, wanaagiyaan aragnay, kii xumaan aragnay, kii wanaagsanaan aragnay, waan kala baranay. Maasha Allah, siyaasadii dhex galnay, wixii wanaagsan iyo wixii xunaan anoo hooyaho inta fadhiyaan ogahay ay meeshaydaan iigu imaanayaan, waana ka hadlayaa.
Waana ka hadlaya dadkayga masaakiinta oo la gumaadayo ama la qayaanayo. Waa loo bidhaaminaya, waa loo sheegaya. Hooyo masaakiin oon maqlaynaa iska jirto, ya birina canshuurta inta loogu yimaado madaxa laga garaacayo. Marka hadda madax garaac soo socoyaahe, wallaahi nafta hal maray go'dayo. Canshuurta uu idinku badina oo bangigaas ka buuxsan raba iyo dhaqaalaho. Laami idiinma dhisin, ceel biyood idiinma dhisin, suuq idiinma dhisin, laami maxawayto, isbitaal caafimaad idiinma dhisin. War inta u dhisa maalinta u yimid ilaa hadda maxuu dhisay Puntland? Yah, maxuu dhisay? Cabdiweligaasaab asma beenlow ha ahaadee, ama og walax beenbeena laga arki jira oo muxuu ahay laamiyaal aan arki jira la sheega, laakiin kan ma hano Dani Balbalaar hal xabo lagama hayo, hal xabo ow dhisa lagama hayo. Wixii oo dhan igu shub, igu shub, ma dhergo, igu shub, igu shub, igu shub. Shacabkii u xaalufiyey, dalkii u xaalufiyey, Imaaraad uu ku xaalufiyey. Imaaraadkana waxaa waa hadda dekadii walba ma dhisayaanoo inta dhisaan walba shaqaaluhu hadday masaakiintu ka shaqaysa lahayd dhib ma lahaateen. Waa xiran tahay, wax shaqayha ma leh. Marka dhibkaasaa wada haysta ummadii. Ilaahay how soo miciinaan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay nasrigiisa waa imaanayaa, barwaaqa way noo imaanaysaa. Aan sabarno, iska sabra. Heer rajiimka dadku kor fadhiyo, iska sabra. Yowm al ayaam ayaad waxaad arkaysiin Ilaahay subxaana qaadirka ahay yah siyo u qaadaba, siyo u qaadaba, iyagoo oo Ilaahay idankiis labadaas rajiim ay idinka dhex baxeen aad arki doontiin. Yah, annagana kuwan waxay noo yihiin malahan. Libaax ayaa ka taliya dalkayna, waxay ka yihiin male. Ama baqbaqeeya ama mucaaradka kuway soo dirsadeen oo dagaalaan gelayna, wallaahi dagaalaa la abaabula, wallaahi dagaalaa la abaabula la fadhiyo. Dagaalaan idinku sugaynaa, dagaal ayaan idinku sugaynaa. Waa maalintay naftiina ay aad naftaas tiina aad halis gelisiin oo inaad dhimatiin aad adiku isu qaybteen. Wa dagaal wax Soomaaliya ka geli kara male, dagaal iyo dhibaato wax usoo celi kara male. Daba dhilif waa ka go'yey, mucaarad waa ka go'yey, mooryaan waa ka dhammaatay, wixii oo dhan maasha Allah. Inta dhimanna waa la xaalufinayaa. Sijinka ay waxay ku cabayaan liin xataa la simaayo, garoorkaa la siiha, garoor say wada ayaga dhan jirkooda u fadhiista, garoor aa la siiha, liima dhanaan laydi siimaa oo energy idi siiha, garoor dhanaana aa laydinku xaabinaa insha Allahu. Intaasaan uga baxaya. Ilaahay hadduu yidhaahdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha iswalaashato. Meel kastoon joogno gacmaha isqabsada. Dalkayna iyo dadkayna inaan u dhimano ama aan u dadaalno ama aan u hadalno ama aan taageerno dowladayna, garbaheeda istaagno, waa xaq Ilaahayna faray. Yah, dowladdaada waa weliye amr, amarkaada waayo. Dowladdaada haddaada ka dambaynin waxaad tihiin male, lama kala hagmaayo haddaan dowladdaada aada ka dambayn. Ya Ilahay wuxuu madaxweyne naloogu sameeyey waa in la kala dambeeya. Waa madaxweynahaada ku maanta ku talinaya inaad ka dambaysid. Marka 10-ka xabo oo yaa soo dhuntay, dowladiina hore usoo liqeen, maantana quusta joogo ku jiro qolalka, yaa oo Cabdi Xaasi oo urufa soo direena dheen maanta khudba sheeg. Khudbadiisana waxay tahay aan lagu dacdaacsana, lagu dacdaac. Anigu waaba necba odagaas, warkiisa maskaxdayda ma galo, maba dhegaystaba. Se waxaa waaye fadlan igu shuba, waa igu shuba fadlan waayo. Marka qof igu shuba ah anigu warkeeda meel kama soo qaado. Naaga xuma u sacbinaayeen, dad yaro oo 10 xaba oo keensado u sacbinaayena waa arkay. Waxa dadka sharafta leh kii xataa dacayda dheeraayo oo magaciisa xoo ahay, arkii magaciisa xoo ahay, isaguna iga dhaafe. Kaasna wuu la joogo, waa isagoo ku dhinac yahay, ilaan xilkiyaa mar hore laga qaaday, ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay daw yiraahdo, Mahad Guul, muxuu ahaytood, Mahdi Guuleed iyo tiimkiisa ayaa guuleysanaya. Waana tiim Farmaajo, tiim nabad iyo nolol waaye. Nabad iyo nolol wax hor istaagi kara male. Ilaahay baa meel kasto ka jeclaysiiyey, Ilaahay baa meel kasto maaragtay jacayl u dhigay. Marka nin Ilaahay jeceliya wax kama qaadi kartiina. Ha cuninina, ishiina badda iyo baxarkaan leeyahay, ishiina badda iyo baxarka, ishiina badda iyo baxarka, madaxweynehayna ishiina badda iyo baxarka. Ish ma arkayso in xun ma arkayso, ummadoo dhanaa u duceyna u hayso insha Allah. Kulligii weligiisna saasoo idiin kor taagnaana, saas ayaad salaanta ugu taagi doontiin insha Allah. Wax u qalma dowladnimo ma jirto, ma jirto. Waa kaas, saasaana uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheerka iyo leegana waa adinka hadda kala tuurahe. Ilaahay hadduu yidhaahdo, maamada wax kastoy wado waa wax tus iyo taabsiis ah. Waxaan jeclaa wixii aan soo arko ama akhbaarkii iyo dhagayga Xamar iiga soo dhaco inaan idinla wadaagaan inta idinkugu fadhiyaa. Marka aniga waxa waaye ila socda, muxuu ahay tood YouTube-ka Maama Macaana. Waxa waaye saan le hasaarine iskaraabka, Iyo waxaad saaraysiin saas suulka kala saarsaare, kala dirdire, hal mar ku dudee. Yaan lay cadwin aniga intaan energy idinkugu bixiyo hayaa. Waan idin jeclahay wallahi, qalbigaygaa tihiin wallahi, madaxaa ii saarantihiin. Soomaalinimadaa nagu weyn, daljacaylkaa nagu weyn. Waa meelaha aan rabno inaan dadka ka ataagno, YouTube iyo Facebook iyo maxuu ahaytood meesha kaleba. Laba saddexdaas meeloodaan leeyahay, saddexda meelood oo dowladda aan ku daaficayno ama aan dowladdayna garab ku sii hayno waa saddexdaas meelood. Marka waxaan idinka rajaynayaa meesha maamada taga ee hal mar waxaan arkaa inaan dadkaygu tageen raad ah aan arko, suulka iyo saas saas iyo saas igu kala tuura, insha Allah. Ilaahay doo yiraahdo intaasaan idin rajaynaa. Khayr iyo farxad, guul iyo gobonnimo idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Cadowgana cagta ku hoos Allaha gelsho. Wixii soo hadloo dhanana annagaa u taagan intoo daaficayno, insha Allah. Asalaamu calaykum.